بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada casharkii shanaad ayaan qaadanaynaa maanta. Casharkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay alcaa'ilatu ayuu ku saabsan yahay. Caa'ila waa familka ama qoyska ayuu ku saabsan yahay, waa caa'ila ayaa la yidhahdaa. Nacam. Alxiwaaru: undur wastamic wa acid. Undur fiiri, wastamic dhegayso, wa acid ku soo celi. Undur fiiri, wastamic dhegayso, wa acid ku soo celi. Layla iyo Salma ayaa sheekaysanaya. Layla waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ayay ku bilowday. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaantii ayay markaa ka radisay Salma. Layla waxay tidhi: ayna abuuki yaa Salma? Aabbahaaga halkuu jiraa? Ayna abuuki yaa Salma? Aabbahaaga halkuu jiraa? Ayna aadadani waa kelmad maaragtay oo loo adeegsanayo su'aal weydiin, waxaana lagu weydiinaya su-aasha marka makaan ay tahay ama boos, halkee. Ayna halkee u jiraa, abuuki aabbahaaga, yaa Salma. Huwa alaana fi sharikati, hadda waxa uu jiraa shirkadda. Huwa asaga, muhandisun waa injineer. Wa ayna ummuki? Hooyadaadana halkay jirtaa? Wa ayna ummuki? Hooyadaadana halkay jirtaa? Ummii hooyadayda, fi suuqi suuqa ayay jirtaa. Ummii hooyadayda, fi suuqi suuqa ayay jirtaa. Hal laki akhun? Hal laki akhun? Walaal miyaa leedahay? Hal laki akhun? Walaal ma kuu sugnaaday? Laa maya, laysa lii akhun walaal ma lihi. Laysa lii akhun walaal oo macnaha akh waxaa laga wadaa midka maaragtay dhidiga ah loo isticmaalaya. Akh oo walaal maaragtay kula dhashay, mid kula dhashay ma jiraa oo wiil ah, wiil kula dhashay ma jiraa? Haa. Hal laki ukhtun? Hal laki ukhtun? Walaal ma leedahay gabar oo kula dhalatay? Hal laki ukhtun oo walaal ma leedahay? Nacam haa, lii ukhtaani laba walaal ayaan leeyahay. Lii waxa aan leeyahay, ukhtaani laba walaal. Undurii fiiri, ilaa suurati caa'ilatii caa'iladayda suuradeeda fiiri. Undur fiiri, ilaa suurati caa'ilatii qoyskayga sawirkooda fiiri. Layla: man haadaa? Kan yaa waaye? Man haadaa? Midkani yaa waaye? Man haadaa? Kan waa kuma? Salma waxay tidhi: haadaa kan, jaddii awowahayga waaye. Haadaa kan, jaddii waa awowahayga. Waman haadihi? Tanna waa tuma? Waman haadihi? Tanna waa tuma? Haadihi jaddatii, tanna waa ayeeyadayda. Waman haadihi? Haadihi jaddatii. Mantan waxaa loo isticmaalayaa marka su-aal weydiin waa eedane, waa kelmad wax lagu weydiinayo su-aal shaksi ayaa qofkiyaa la weydiinaya. Shaksiga marka ha noqdo lab ama dhidig, hal qof, laba qof, saddex qof waa loo isticmaalayaa man. Marka hadda warka waxaa ku tusinaya marka jamaca markii loo isticmaalayo ama laba loo isticmaalayo, ereyga ka dambeeya fiirinaysaa mar walba. Man haadihi waxaa loo isticmaalay hal gabar. Marka hadda man haadihi tanna yaa waaye, hal gabar ayaa loo isticmaalaya. Haddii la yidhaahdo man haadaani, laba ayaa loo isticmaalay. Man haaulaa'i kuwaasi yaa waaye, jamac ayaa loo isticmaalay. Marka ereyga ka dambeeya marka ayaa lagu fahmayaa inay markaasi mantaasi ay ku dhacayso jamac amba mufrad amba mudakar amba mu'anath ay ku dhacayso. Haadihi jaddatii, haadihi tan, jaddatii waa ayeeyadayda, jaddatii ayeeyadayda waa. Baaraka allaahu fiiki, baaraka allaahu allaha ku barakeeyo, fiiki adiga, wa fii ahliki iyo ahalkaagaba, adigii iyo ahalkaagaba allaha idin barakeeyo. Baaraka allaahu fiiki wa fii ahliki, wa fii ahliki adigii iyo ahalkaagaba allaha idin barakeeyo. Wa fiiki baaraka allaahu fiik, baaraka allaahu wa fiiki adigana allaha, wa fiiki adiga, baaraka allaahu fiik allaha ku barakeeyo. Macnaa baaraka allaahu wa fiika baaraka allahu, adigana allaha ku barakeeyo waa marka macnaha. التدريبات. التدريب الأول: أجب عن هذه الأسئلة بغض النظر عن الحوار الماضي. أجب كجواب عن هذه الأسئلة سؤالوين كان حقه كجواب Biqadi annadari can alxiwaari almaadi, xiwaarkii la soo dhaafay adigoon fiirinaynin. Kam akhan laka? Kam akhan laka? Kam ukhtan laka? Kam akhan, kam waa ayadana kelmad maaragtay loo isticmaalayo cadad, su-aal weydiin waa erey waxa su-aasha lagu weydiiyo waaye. Waxaana la weydiinaya markaasi tiro. Tiro markaa weydiinaysid kam ayaad u adeegsanaysaa. Kam ishtarayta hada alkitaab? Kam cadadan antum, imise ayaa tihiin? Kam akhan laka, imise walaal ayaa kuu sugnaaday? Kam akhan, imise wiil oo laka adiga kuu sugnaaday, ima wiil oo walaalo ah. Kam ukhtan laka, ama laki dheh ama laka. Laka hadadeed waa mudakar, lakina waa mu'anath. Kam ibnan laka, imise wiil ayaa leedahay? Kam imisa ibnan wiil laka kuu sugnaaday? Kam imisa bintan gabar laka adiga ah kuu sugnaaday? Kam imisa camman adeer laka adiga kuu sugnaaday? Kam imisa cammatan eedo laka adiga kuu sugnaaday? Nacam. Kam akhan laka? Kam akhan laka, imisa walaal ayaa. Kam khaalan, cafwan, kam khaalan. Khaal waxaa la yidhahdaa abti, alkhaalu waa abtiga. Kam khaalan laka, imisa abti ayaa leedahay? Kam khaalatan laka, imisa habaryar ayaa leedahay? Kam khaalatan laka, imisa habaryar ayaa leedahay? Kam laka xafiidun? Kam laka xafiidun? Kam laka ama hal dheh, hal. Hal laka ma leedahay? Xafiidun, xafiid waa canug marka awlaadaada ama caruurtaada waxay sii dhaleen ayaa la yidhahdaa xafiid la yidhahdaa. Iminka awowaha u tahay ayaa xafiid la yidhahdaa. Kam laka xafiidun, wiil oo xafiid ma leedahay marka? Kam laka xafiidatun, xafiide ma leedahay? Gabar markaa oo ama wiilkaagu wuxuu dhalay la yidhahdaa, waa awowaha u tahay la yidhahdaa xafiid. Nacam. Istabdil kama fi lmithaal التالي, soo bedel qaado sida mithaalka ku xusan. التدريب الثاني, تدريبka labaad wuxuu leeyahay istabdil kama fi lmithaal التالي, mithaalka soo socda oo kale u bedel qaado. Su'aal: yacmalu asharikatu, yacmalu waxa uu ka shaqaynayaa, asharikatu ayuu ka shaqaynayaa. Marka halkan waxaa leedahay huwa asaga al'aana hadeer yacmalu waxa uu ka shaqaynayaa fi sharikati, shirkadda ayuu ka shaqaynayaa. Marka erayadan soo socdo sidaan oo kale ayaa laga rabaa inaa u bedeshay. Hadda yacmalu iyo asharikatu waxaa meeshan kusoo darnay huwa al'aana yacmalu fi sharikati, waxaa ziyaada nagu ah fiidaasi iyo intaan ayaa ziyaada ah. Intaasoo kale la imaanaysaa, kuwan ayaa gelinaysaa. Marka waa ku tababaranaysaa, marka tababar waa. Waxaa leedahay marka huwa al'aana yadrusu fi lmarkazi, huwa al'aana yadrusu fi lmarkazi, huwa al'aana yudarisu fi lmadrasati. Yudarisu waxa uu baraya marka, darasa ayaa ku imaaday ka marka, kana darasa waa yudarisu fi lmadrasati, iskuulka ay dad wax ku baraya waa. Huwa al'aana yalcabu fi lmalcabi, saasaa ku wadaysaa markaa tababaranaysa adiga. التدريب الثالث, تدريبka saddexaad. ضع هذه الكلمات, kalimooyinkan waxaa dhigtaa, في جمل, jumlooyin, مفيدة oo faa'iida leh, من إنشائك, adiga xaggaaga, waxa adiga aad samaysanaysid, macnaha من إنشائك waxa adiga aad samaynaysid oo aad samaysanaysid, aad bilaabaysid, aad curinaysid. ضع dhig هذه الكلمات kalimooyinkani في جمل jumlooyin oo مفيدة faa'iida leh, من إنشائك curintaada xaggeeda ka ahaatay. Adiga ayaa curinayo, adiga ayaa laga rabaa inaad samaysid. مهندس, السوق, أين, صورة, هل ayaa eraya gelinaysaa marka, jumla ayaa ka samaynaysa oo ah faa'iida leh marka. مهندس, أبي مهندس, هو مهندس, أبي في erayadaas nimid ayaa samaynaysaa. Tababar marka la samay. Nacam. عائلتي qoyskayga marka, عائلتي familkayga. انظر fiiri, واستمع dhegayso, وأعد ku soo celi. اسمي ندى, magacayga waxaa la yidhaahdaa Nada. أنا aniga طبيبة في مستشفى الولادة. أنا aniga طبيبة dhakhtarad ayaan ahay, في مستشفى الولادة, isbitaalka dhalmada ayaan waxaan ka ahay dhakhtarad, isbitaalka dhalmada, في مستشفى الولادة. لي waxaan leeyahay زوج nin ama xaas, كريم wanaagsan, زوج fiican ayaan leeyahay, macnaa nin fiican ayaan leeyahay aniga. اسمه magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nabiilun, magaciisana waa Nabiil. زوجي xaaskayga شرطي waa boolis, Shurtiyun waa boolis, shurtiyun boolis waa. Lanaa waxaan leenahay ibnun wa bintun, wiil iyo gabar. Lanaa waxaa noo sugnaaday oo aan leenahay ibnun wiil, wa bintun gabar. Naskunu waxa aan degannahay fii madiinatin kabiiratin. Naskunu waxaan degannahay fii madiinatin magaalo, kabiiratin oo weyn. Baytunaa gurigeenna fii xayi almataari, gurigeennana waxa uu ku yaalaa fii xayi almataari, xaafadda elaboorka ayuu ku yaalaa. Walii waxa aan leeyahay ama ii sugnaadayba akhun walaal, wa ukhtun walaal ayadana gabar ah, macnaha gabar ayaa ila dhalatay, gabar iyo wiil ayaa ila dhashay. Markaa lii waxaa ii sugnaaday akhun wa ukhtun, wiil iyo gabar oo walaala igu ah. Humaa labadoodane fi lqaryati tuulada ayay jiraan. Humaa labadooda fi lqaryati tuulada ayay ku sugan yihiin. Maca abii wa ummii, aabahayga iyo hooyadayda ayay la jiraan. Maca abii wa ummii, hooyaday iyo aabahayga ayay la nool yihiin macooda. Jaddii awowahaygana fi lqaryati tuulada ayuu jiraa aydan sidaas oo kale. Jaddii awowahayga fi lqaryati tuulada ayuu jiraa aydan sidaas oo kale. Walii waxa aan leeyahay camun adeer, wa cammatun eedo. Lii waxaan leeyahay camun adeer, wa cammatun iyo eedo. Baytuhumaa gurigoodana bijiwaari beyti jaddii. Baytuhumaa gurigooda labadooda, macnaa labadooda camka iyo camadi waa. Baytuhumaa baytu cammii wa cammatii, baytu cammii wa cammatii, adeerkayga iyo eedadeyda gurigooda bijiwaari beyti jaddii, awowahayga gurigiisa dariskiisa ay yihiin waa, macnaha awowahayga ayay daris la yihiin waa. Bijiwaar, jiwaar waa daris. Jiwaari beyti gurigayga ama beyti jaddii awowahayga gurigiisa dariskooda waa. Haadihi tan marka caa'ilatii waa qoyskayga. Uxibuhum waan jeclahay, jamiican dhammaantooda waan jeclahay. Nacam. Altadriibaat, tadriibaat cashirkan hadda aan soo akrinay oo qiraa'aadka ah tadriibaat laga bixinaya. Marka fiiri التدريب الرابع، تدريبka afaraad. أجري التدريب كما في المثال. أجري socodsii, macnaa dureeri waa socodsii. التدريب tababarkani كما في المثال sida mithaalka ku xusan oo kale u socodsii. Mithaalka waa kan: أنا أخ, أنا أخ, أنا أخ. Waxaa lagu sameynaa marka لي أخ, أخي في المدينة, sidaasaa ku wadaysa marka. أنا أخ soo maha? Marka waxaa leedahay لي أخ, lii waxaa ii sugnaaday waay. Marka liidan ya-daanada calaamada ah waxay ka turjumaysaa أنا, أنا ayay ka tarjumaysaa. Waxaa la yidhahdaa damiir muttasil ah. Marka halkaa markay joogtona waa damiir munfasil ah. أنا markay tahay keligeeda damiir munfasil la yidhahdaa, kanna waa muttasil. Marka ya-dan yaa mutakalim ayaa la yidhahdaa, nuuntan anadana waa mutakalim, qofka mutakalim, qofka asaga iska hadlayo. Ya-dana sidoo kale marka adiga markaa iska hadlaysto. Lii waxaan leeyahay أخ ayaa leedahay. Marka أخي waa kan ayaa waa soo laabanaysa mujeda. أخي walaalkayga في المدينة magaalada ayuu ku sugan yahay. أخي walaalkayga في المدينة magaalada ayuu ku dhex sugan yahay. أنت أخت, أنت أخت, لك أخت. Marka أنت أخت waxay la mid tahay لك أخت. Marka waxaa isla mid ah kaaftan iyo أنت. أنت waxaa loo isticmaali jiray mukhaadab, أنت waxaa loo isticmaalaa mukhaadab. Marka day lamiir munfasil waana marka da lamiir munfasil waa أنت sidaa markay ku tahay. Markii lamiir muttasil laga dhigayo لك ayaa leedahay. Marka لك waxaa leedahay, لك muttasil ay noqotay. Marka لك waxaa kuu sugnaaday أخت walaal. Intaan hadda soo celin ma jirta. Inta calaamadda saara wax kale maahan, waa kuwan, kuwan waa damiirka. Marka damiir waxaa la yidhahdaa kaaful khitaab oo muttasil ah waa. أختك في المدينة. Marka لك waxaa kuu sugnaaday أخت walaal, أختك walaashaada في المدينة magaalada ay ku sugan tahay. Marka sidaasoo kale markaa lagaa rabaa inaad u socodsiisid kuwaan soo socda. Marka أنا أخ, لي waxaa ii sugnaaday أخ, أخي walaalkayga في المدينة ayuu ku sugan yahay. أنت adiga أخت walaal, labadan simay. Marka لك adiga waxaa kuu sugnaaday أخت gabar maaragtay oo kula dhalatay walaala, أختك walaashaada في المدينة magaalada ayay ku sugan tahay. أنا جدة. Marka maxaa leedahay? لي جدة, لي جدة, جدتي في القرية, saasaa ku wadaysa. Marka أنت adiga عم عمة أنت. Marka waxaa leedahay لك ayaa leedahay. Marka halkan لك Cammatun, cammun wa cammatun. Laki cammun wa cammatun. Humaa ayaa leedahay marka meeshaan, humaa labadooda waay. Cam ayaa ka sheekeynaysaa maano, fi lqaryati ayay ku nool yihiin marka. Waa ka sidaas ay ku weysaa. Naxnu khaalun, naxnuna waa markaa jamc waaya. Naxnu, naxnu waxaa isticmaalaysaa marka hadhow naxnu daan hadda ma soo sheegin anaga. Lana ayaa la booskan gelinaysa marka. Lana, lana waxaan leenahay khaalun, cashirkii ku jirta lana khaalun. Lanaadani naadaas ayaa waxay la mid tahay naxnu lagu bedelayaa. Khaalun, khaaluna fi lmadiinati alada markaa dhow. Anta abun wa ummun, anta abun wa ummun, sidaa ayaa ku weysaa. Huwa sadiiqun, huwa sadiiqun, huwa sadiiqun. Huwadani waxaan keenaynaa maanta marka hadhow markii jumlada aan u bedelayn waxaan leenahay lahu aan leedahay markaa. Lahu sadiiqun, sadiiquhu fi lmadiinati aan leedahay markaa. Lahu sadiiqun, saaxiib ayuu leeyahay, sadiiquhu saaxiibkiisa, yaciishu fi lmadiina. Anta adiga sadiiqun wa sadiiqatun, anta sadiiqun wa sadiiqatun. Laka waa leedahay markaa. Ana ikhwatun, lii ikhwatun aa ku bedelaysa marka. Waa fahantay aan malaynayaa marka. Inta dhiman waad samayn kartaa insha Allahu tacaala. التدريب الخامس، تدريب كشنات. املأ buuxi الفراغات الآتية، banaanadan soo meelaha bannaan ee soo socda buuxi. Imla buuxi الفراغات الآتية، meelaha bannaan ee soo socda ku buuxi. اسمك، اسمك أنت في مستشفى الولادة لك اسمه هو لكما تسكنون في مدينة كبيرة في حي المطار وأخ وأخت هما في القرية مع كذا وكذا. طبعا cashirka markaa soo dhegaysatid waad fahmi kartaa, waad dhamaystiri kartaa marka. اسمك magacaaga كذا وكذا وأنت تعمل في مستشفى الولادة لك زوج اسمه كذا وكذا هو كذا. Labadiina waxaa leedahay waa kaa marka adi dhamaystiri kartaa cashirka adigoo raacaya marka. Nacam. Caa'ilatun waa qoyskii markaa lasoo gebagabeynaya, mufradaadkii cashirka ku jiray waay. Caa'iladii marka fiiri. Jaddatun, jaddatun waa ayeeyo, jaddunna waa awoowe, jaddun awoowa, jaddatun jaddun awoowe. Nacam. Jaddatun jaddun. Jaddatun oo dhanka hooyada waa marka fiiriya, dhanka hooyada waxay ka imaanaya waay, dhanka aabbaha waxay ka imaanaya marka saas uu kala dhigaatay. Jaddatun iyo jaddun waxaa leedahay marka. Jaddatun abtiga marka hadda oo fiiri, jaddatun abtiga. Hadda halkan waxaa ku bilaabay khaalatun. Khaalatun waa habaryar, khaalatun habaryar waa, khaalunna waa abtigi, ummun waa hooyo, ummun hooyo waa, abun aabbo waa marka, abun waa aabe, cammatun waa eedo, camunna waa adeer, camun adeer waa. Khaalada marka waxay dhashay iyo abtiga wuxuu dhalay maxay noqonayaan? Bintulkhaalati, bintulkhaal, ibnulkhaalati, ibnulkhaal. Maxaa laga wadaa? Bintulkhaalati habaryartii gabadheeda waa, bintulkhaali abtigii gabadhiisa waa. Bintulkhaal ayaa leedahay marka. Bintulkhaalati habaryartii gabadheeda, bintulkhaal waa abtigii gabadhiisa, ibnulkhaalati habaryartii wiilkeeda, ibnulkhaalini waa abtigii wiilkiisa, ukhtun walaal waa, ana aniga, akhun walaal, bintulcam camati, ibnulcam alcammati. Waxaa leedahay marka bintulcammi adeerka gabadhiisa waa, bintulcammati eedada gabadheeda, ibnulcammi adeerkii waa, wiilka adeerka u dhalay waa, ibnulcammati eedada wiilkay dhashay waa, ibnulcamma ayaa la yidhahdaa asaga markaa. Nacam, intaas waa mufradaadkii oo maaragtay oo qoyska waa markaa. Qoyskii sidaa ayaan ku fahantay insha Allahu tacaala. Cashirka xigana wuxuu noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan ku qaadanaynaa الدرس السادس الأجهزة الإلكترونية، qalabka إلكترونية aan ku qaadan doonaa cashirka soo socda. Hada wabillahi towfiiq, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.